Waxaan ahayn lugta ha la isqabto iyo meesha ha la fadhiyo iyo aniga say ila si aan rabo ha loo maahana si kale yaan loo socon. Waa la isdhegaysanayaa, waana la iska qancinayaa, dibna loo noqon maayo insha Allah. Saa darteed walaalo, waxaan hadda arkayay dowlad goboleedyada maagaya oo si kale wax u maagaya oo wax badan sheegaya. Waxaan leenahay walaalayaal, hadal la badan oo ama la qurxiyo ama si loo dhigo, laakiin aan sidii saxda ahayd loola jeedine, xaqa in inta la qurxiyo xaqana ka duwan ama ka duwan maslaxada ama ka duwan horumarka iyo dadkeenu waxa ay mudan yihiin, kaasi ma shaqaynayee. Xisbiyo siyaasadeed furta, soo diyaar garooba. Waxaa tabasho qabtaana waa laynkala doodaya, laakiin xisbina furan maayo, meelna uma socdo. Dood doorasho dadban waa xunta, haye, midda tooskaana waxbaa ku jira. Xaggee rabtaa marka? Xaggee socota? Yaa dadka maxaa u sheegaysaa? Hadday doorasho dadban xun tahay oo diyaar u ahayn, midda tooskaana aad wax ka sheegayso, tan tooskaa horta soo gal qaanada, xisbi siyaasadeed soo furo, shuruudaha soo buuxi, doodaadana la imow. Dadkiina iyo shacabkiina sharafta lana aamina oo ku kalsoonaada oo siyaasaddiina usoo bandhiga. Taasaan saaxiibadana leeyahay. Runtii anoo ixtiraamaya qof walbana ra'yigiisa iyo fikraddiisa uu leeyahay, taasna aan ku dhowrayno. Waxaan leenahay walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo dhaweyneynaa haddaan nahay reer Galmudug guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha. Waxaan soo dhaweyneynaa inay diiwaangelintii Galmudug ka bilaabato si buuxda. Waxaan leenahay guddigii doorashooyinka iyo sohdimaha, soo dhawaada, shaqadiina ku soo dhawaada, si buuxdana shaqadiina oo qabsada. Reer Galmudug mar kale waxaan leeyahay diiwaangelintu waxay ka bilaabanaysaa sida guddiguba ay sharaxeen caasimadda Galmudug oon caawa ku sugannahay, waxayna tegaysaa degmooyinka iyo deegaanada Galmudug inta xorta ah oo dhammaystiran haddii la yidhahdo. Qof kasta oo reer Galmudug ah waxaan ugu baaqaynaa meel uu joogo inuu u soo baxo, isdiiwaan geliyo, si berri go-aankiisa u gaaro, xaqiisa siyaasiga ah, xaqiisa asaasiga ah u helo, inuu isdiiwaan geliyo si buuxdana loogu soo baxo meel walba, degmo kasta iyo deegaan kasta loo diyaar garoobo. Halkan dad badan oo caawa runtii aad iyo aad hallo qiimo badan ka yidhi, maxba ma gaari kartid haddii aadan isdiiwaan gelin. Qofka aad doonaysana ma dooran kartid, adiga qofka aadan doonayna ma diidi kartid. Waxa kaliya ee aada xaqaaga ku heli karto, xorriyaddaada ku gaari karto, waa inaad isdiiwaan geliso. Waxaa haddan joognaa doorashada noo dambeysa waa isdiiwaan gelintii. Sidoo kale doorashooyinka usoo horeeya waa doorashooyinkii golaha deegaanka. Kuwa kalena dabcan waa loo gudbi doonaa, lakiin doorashada hadda loo soo socdo ama hadda loosu diiwaan gelinaya oo ka bilaabanaysa waa golayaasha deegaanka. Saa darteed reer Galmudug, qof waliba meesha ama deegaanka loo asteeyey, loo qorsheeyey, guddiga doorashooyinka iyo soodimuhu qorsheeyeen, ha iska diiwaan geliyo si uu deegaan kasta iyo degmo kastana sida hadda la sheegay waa la ogaan doonaa, waa meelaha ay ka muuqan doonto annagaa badan iyo annagaa saasa. Deegaan kasta iyo degmo kasta waxaa laga ogaan doonaa diiwaangelinta haddii laa yihahdo. Marka waxaan leenahay laga bilaabo caaway waxaan ku baratamaynaa, waxaan ku loolamaynaa, waxaan ku kala baxaynaa codkeenna. Mar kale waxaan ku baaqayaa, adkeynayaa reer Galmudug, horey u ahayd inaan doorasho qabsanno. Waxaan ixtiraamaynay, dhowraynay heshiisyadii iyo doorasho midaysan dalkan ka dhacdo. Annagu sida deegaano Soomaaliya ka mid ah doorasha uga dhacday ayaan doorashadeenu inay dhacdo xilli hore doorasho qabsanno.
Ayay reer Galmudug u diyaarsanaayeen xaaladahooda iyo sida sistamkooda iyo waxa ay haystaanna ay u saamaxayeen, oo Ilaahay fadligiisa Ilahay uga mahadnaqayno. Laakiin waxaan sugaynay inaan Soomaali doorasho midaysan iyo doorasho la mideeyey inaan uga mid noqono. Ayadiina caaway soo dhammaatay. Dulqaadkaygii aan sugaynana waa soo gaarnay mirihiisii. Halkan ugu dambeyn waxaan rabaa idhaahdo, waa noo diiwaangelin buuxda in loo dareero, si buuxdana looga qayb galo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, waa noo furan tahay isdiiwaangelintii, ololihii isdiiwaangelinta waa noo furan yahay. Haddana reer Galmudug caasimaduna ka bilaabanaya. Laga bilaabo caaway waxaan leenahay guddigii, hawshiina qabsada, shaqadiina qabsada, shaqo wanaagsan. Waxaa noo ballanaa Soomaaliya oo doorasho xor iyo xalaalay ka dhacdo, Soomaaliya oo baraare iyo barwaaqo gaarta, Soomaaliya oo ka gudubta luuqan iyo doorasho dadban iyo meel dheelahoo laysku hayo. Walaal kasta oo Soomaaliyeedna waxaan leenahay, walaalle, dood caafimaad qabtana miiska keen, doorashadan hore ugu soco. Haddii doorasho wax lagu gaarayo dadban, qoladayada dowlad goboleedyada madaxda ka ahayd dambiil baan kusoo qaadi jirnay, xoogaa baan kusoo shubi jirnay, waxaa soo habayno. Nin wax ku gaarayna naguma jiro. Hadda kabacdi wax lagu gaari maayo. Doorashada saxdahay waa midaane, ninna waxaa isjeclaysiintii aan soo qaban jirnay. Hore aan u soconno haddii laa yidhaahdo. Rag hore oo saaxiibaday ahoo si gaara islahaa doorasho dadban baa wax idinkugu jiraan, waan isla ognahaye. Waxaan eed ahayn iyo waxaan tabasho ahayn oo usoo kordhay ma jiraan. Haddana waxaan tii ahayn la gaari maye. Dadkayaga codkooda aan ku kalsoonaano. Tabasha iyo looma dhammana waa wixii Soomaali dib u dhigay. Midaan dhab ahayn aan yarayno, midii dhaban aan la nimaadno. Waa noo doorasho iyo caaway noo daahfuran tahay.